Waxay heleen ilmaheenna xaqoodii, waxay heleen maaragtay sharcigii Kenya, kabaandhadii bay ku goosteen si wada jir ah, yar iyo weyn ayaa maanta waxaa lagu goosanayaa sharcigeennii, ayaan ku goosanaynaa magaceenna oo magacii Direed ah.
Beel ka mid ah beelaha Soomaaliyeed dega qaybo ka mid ah waddankani Kenya ayaa kulan ku yeeshay caasimadda waddanka Kenya ee Nairobi. Shirkani oo looga arrinsanayay aayaha beesha Direed ee degta maamulka Madheera iyo weliba qaybo ka mid ah dalkani Kenya. Guddoomiyaha dhowaan beeshaasi ay ku dooratay ismaamulka Mandheera ee waddankani Kenya, Salaad Axmed Jeelle, oo loo garan ogyahay Daahir Dhigajuun, oo horaantii sanadkan loogu doortay jermanka beeshaasi inuu noqdo magaalada ismaamulkaasi Mandheera, ayaa shirka waxa uu kaga waramay masiirka ummadeed ee beesha Direed ee degta guud ahaan dalkani Kenya. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dowladda Kenya waxyaabo badan oo ay ka rajaynayeen ay u qabsoomeen, qaar ka mid ahna shaqadoodii ay hayaan sidii loo hirgelin lahaa. Waa kan mas-uulkaasi oo arrimahaasi ka waramaya.
Waxaan iskugu nimid shir beesha Direed. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay oo maaragtay meeshaan fadhida oo maaragtay magaca Direed uga soo qayb gashay. Anigoo ah jermankii beesha Direed ee ka yimid magaalada Mandheera, soo shirkan oo ah shirkii labaad oo ay beesha Direed ay ku qabsato Nairobi, ayaan maanta aan u fadhinaa inaan ka hadalno wixii Dir ay qabsatay iyo wixii ka dhiman iyo waxay u socoto higsanayso. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan akhyaarta meesha ka soo qayb gashay oo ugu wen yahay odageenna muddada badan aan maaragtay ka ahayn, maaragtay nala shaqaynayo oo noo shaqaynayey, Xaji Sheekh Nuux oo ugu horeeyo, Ibraahim Cabdullaahi ugu horeeyo, ninka la yidhaahdaa Faarax Cali, Faarax Cabdi Wacays oo ku xigo. Odayaashii waxaan meeshaan u dhan ikhyaartii ka soo shaqaysay dhammaan reelista iyo raadinta iyo ka shaqaynta county, ka shaqayntiga koorka Direed raadiyey ayaa meeshaan fadhiyo, oo ugu horeeyo walaalkeenna soo qabtay shaqada ugu badan ee Junayd Sheekh Nuux ugu horeeyo. Waxaan mahad weyn u celinaynaa dowladda Kenya oo aan ka helnay xaquuqdii aan lahayn iyo aan maaragtay ku helnay walaalaheenna maaragtay MPyada nala shaqeeyey oo nagala shaqeeyey inaan helno xaqeenna ayaan maaragtay mahad weyn u jeedinaya oo aan raadinayno muddo 40, 50 sano aan ka yarayn. Waxaan raadinaynay ayaan helnay oon ku helnay dadaalkooda iyo dadaalkeenna iyo odayaasheenna iyo culummadeenna iyo diinka iyo dadaalka aan ku helnay. Waxaan maanta haysanaa guul iyo maaragtay farxad ayaan haysanaa oo aan ka gaarnay maaragtay dadaalkii aan soo dadaalnay. Waxaan haysanaa xaquuqdii aan lahayn oo aan ku lahayn dowladda Kenya aan ku lahayn aan waxaan uga mahad celinaynaa helista aan helnay xaquuqda aan xaqa u lahayn. Muddo badan ayaa koorkeennu xaraysnaay oo aan maarata koor la'aan aan ahayn oo aan bulshada dhibaato badan iyo maaragtay aan ka soo marnay koor la'aanta oo Ilaahay naga baxshayo. Hadda aan haysano xaqeenni. Waxay heleen ilmaheenna xaqoodii, waxay heleen maaragtay sharcigii Kenya, kabaandhadii bay ku goosteen si wada jir ah, yar iyo weyn ayaa maanta waxaa lagu goosanayaa sharcigeennii, ayaan ku goosanaynaa magaceenna oo magacii Direed ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo waxgaradkii goobjoogga ka ahaa shirkaasi ayaa dhankoodii sheegay sida tan.
Maanta meel fiicanaan joognaa. Haddiiba maanta awal waxaa dhici jirtay locationada ama xaafadaha in aanan dadka anagoo degan aan tirada lagu darsan oo agtada wax lagu qaybsado, hadday shaqa hoose tahay, hadday tahay deeq, hadday tahay wax kasta. Maanta laakiin maanta alxamdulillah taa ma jirto. Markii wax la qaybsado, hebel hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, qabiil hebel, annagana qayb baa uga jira.
Wax fiican baa la qabtay. Marka sidaas la sheegayo, danta guud ha loo shaqeeyo. Siiba magacan aan nahay, guushan hadda la gaaray waa bilow, waa 1 ilaa 10 bay socon.
Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, Nairobi.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.